قومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenna waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 54aad kana mid ah Suuratu Naml. Waxaan ka soo warrannay si kooban qisadii Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, Nebiyullaahi Saalix. Waxaan aayaadkan caawna inooga warramayaa Nebiyullaahi Luud iyo qowmkiisii. Si kooban haddaynu u tilmaanno, iyadoo si kooban loo tilmaamayo, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waxaanu Nebiyullaahi Luud u dirnay qura Saduum, tuulooyinkii toddobadaa ee isdaba yaalay ee Saduum la odhanayay baanu u dirnay. Waxay ahayeen dad xumaan iyo foolxumo iyo dembi awgii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisiiba ka tegey. Waxaa is aroosi jiray ragga ayaa is aroosi jiray. Guurka ay raggu isguursanayaan kuwa banneeyey bay ahaayeen. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Luud intuu u yimid ayuu u digu yidhi: qaraabo, war waxaan iska daaya foolxumada weyn, ceebtan cid idinka horraysay aanay jirin, faraha ka qaada. Ragganaad is aroosaysaan eed iyaga korkoraysaan ee dumarkii aad kaga maaranteen, waar ka jooga. Way la yaabeen Nebiyullaahi Luud. Waxay dhahaan: Luudow, waxoogaa baad isdahiraysaa, waabaad iska kaaye waaweynaysiinaysaa, waxaan annagu aanu ku faraxsannee nala weynba adiga kula xun, adiga iyo reerkaagaba waannu idin mustaafurin, magaaladaannu idinka saari, waannu idin eryi haddaad joogsan weydaan. Waxau Rabbi tilmaamayaa markaasaa Rabbi wuu halaagay kuwaas, Nebiyullaahi Luud iyo ehelkiisiiba wuu badbaadiyey. Intaa kooban buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga iftiiminaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: wadkur, xus nebi Allow, waa Luuda Nebiyullaahi Luud dadka uga sheekay oo uga warran buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id waqti u sheeg qaala uu ku yidhi liqowmihi, qaraabadii, dadkii loo diray: ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan, waa yaabe, alfaaxishata, xumaan? Ma sinaad la imanaysaan? Ma rag la fuulfuulaad la imanaysaan? Wa antum idinkoo tubsiruuna u jeeda oo arkaya inay foolxumo tahay, idinkii oo u jeedaoo arkaya inay foolxumo tahay, ma sidaabaad samaynaysaan? Culammada bar waxay leeyihiin wa antum idinkii oo tubsiruuna arkaya, istaawanaya, raggii baa bannaanada isku fuulaya, markaasay weliba istaawanayaan. Waa siduu Ilaahay lahaa: wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Wuxuu ku yidhi: ma golihiinnaad la imanaysaan foolxumada? Ma inaad raggii isfuulfuulaan iyo faaxishada iyo qurunka ayaad weliba fii naadiikum, majliskiinnii iyo golihiinnii iyo ururkiinnii iyo halkii aad iskugu imanayseen, ma fagaarayaashaad foolxumadii la timaadeen? Marka halkana Rabbi wuxuu leeyihi: ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan buu yidhi, alfaaxisha, xumaan baad la imanaysaan, inay raggu rag xaggooda wax ka doontaan, wa antum idinkoo tubsiruuna u jeeda.
Is arkayo, isdaawanaya, amba tubsiruuna u jeeda foolxumadeeda iyo ceebtay wadato iyo qudhunnimadeeda, idinkiioo og annaha camalun qabiix inay tahay camal foolxun, idinkii og masaabaad samaynaysaan. Wuu sii caddaynaya. Ilaan imanka alfaaxisha la yidhi, maraa la huwiyey, waa la hagoogay, lama qaawin, shaaca lagama qaadin. Soo igu caddee ma ahayn, laguma caddayna, waa loo yar daboolay, sidii nin weyn baa wax loo tusay. Raggii oo weli aan soo jeedin oon xumaantanba aanay damqayn oo iska faraxsan oo ku faraxsan buu arkay. Waa la sii qeexaya, la sii caddaynaya, la qaawinaya. Waxau idhi: ainakum, waar idinku wixiinani, lata'tuuna, ma waxaad u imanaysaan, alrijaala, ragga miyaad u imanaysaan, shahwatan, macaansi iyo wax kadayis miyaad ragga u imanaysaan, min duuni nisaa'i, haweenka ka soko? Ma shahwadiinnaad ula imanaysaan rag buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, min duuni nisaa'i, haweenka sokow. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay? Sidee tihiin? Ainakum, idinku waa yaabe, lata'tuuna, ma waxaad u imanaysaan, alrijaala, ragga, shahwatan, ma shahwaad ula imanaysaan, macaansi iyo wax ka dayid, min duuni nisaa'i, haweenka ka sokow? Bale antum idinku qowmun dad baatiin, tajhaluuna, maangaaboobaya, yacnii caqli darra ay ku dhacayso, jaahilnimo falayaa tihin. Jaahilnimadu waa maxay? Waa maangaabnimo, waa garaadkii oon kugu fillayn, waa wax kala garasho la'aan. Ilaan qofku markuu jahli wax u samaynayo waa aqoontiisii oo gaabatay iyo wax garasho la'aan u soo maaha. Markaa wuxuu leeyahy: bale antum idinku qowmun dad baatiin, tajhaluun, maangaabnimo iyo caqli darro iyo jaahilnimo samaynaya ayaa tin buuri. Intaa markuu ugu caqli celiyey, maxaa ka yeedhay nimankii? Rabbi wuxuu leeyay: famaa kaana, ma ahaan, jawaaba qowmihi, qoomkiisii erey celintoodii iyo hadal celintoodii iyo jawaabtoodii may noqon, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye: akhrijuu, bixiya, aala Luudin, Luud aalkiisa iyo dadkiisa, min qaryatikum, degmadiinna iyo tuuladiinna iyo waddankiinna ka saara. Oo waayo, innahum ayagu unaasun dad weeye, yatadahharuun, istahirayo, isnadiifinayo, iska keen waaweynaynaya. Alaabtan aan ku dhex jirno iyo waxaan aan samaynayno iyo waxaan aynu ku foogannahay ayaaba iyagu qurunsanayaan, ceeb ay u arkayaan, way iskala keen weyn yihiin. Waa nimankay naga saara, waaba qoom istahiraya wey. Siday leeyihiin imanka waxa weeyaan, markaad aragtid innagaba dadkeennii hore ee fitrada ku noolaa ee dadnimada iyo diinta ku sugnaa, rag baa markii la yidhi hebel baa waxaa sameeyey, ah iyagii baaba isku dhuftay baa la yidhi bilaabaha soo ma. Qofkaas wuxuu qaadan laayay qurunnimadan iyo foolxumadan iyo qofku meeshu aaday ayaa culus la adag. Markaa nimankan damiirkoodii baa intuu dhintay ayay leeyihiin: Luudow, waabaad iswaaweynaysiinaysaad, iskibrinaysaad, iska kaaya nadiifinaysaayo, annagaad shaqadayada qurunnimo ku tilmaamaysaa, waanu ku mustaafurin bay idhahdeen. Way u hanjabeen. Famaa kaana, ma ahaan, jawaaba erey bixintii iyo jawaabtii iyo wax ka celintii qowmihii, qoomkiisii hadalkiisa ay wax ka celiyeen, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye: akhrijuu, bixiya, aala Luudin, Luud aalkiisa, min qaryatikum, degmadiinna ka saaran. Qaala innahum ayagu unaasun dad weeye, yatadaharuun, isdahirayo, isnadiifinayo, camalkan aan samaynayno ayay qurunsanayaan oo iska waaweynaysiinayaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: fa anjaynaa, waan badbaadinay, waan samata bixinnay, waan korinay, hu oo Luuda iyo wa ahlahu, ehelkiisii. Ehel kale ma jire, waa laba gabdhooduu dhalay uun, cid kaleba may jirin. Ilaa imra'atahu, haweenaydiisii mooye, qadarnaaha, waxaan ku qorshaynay, waxaan ku jaangoynay, waxaan ka dhignay, min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku hadhaya buli Rabbi subxana wa taala. Haabirku waa maxay? Baaqiin, kuwa cadaabka ku hadhaya ayaan ka mid dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faanjaynaahu, Nebiyullaahi Luud waan badbaadinay, wa ahlahu, ehelkiisiina waan badbaadinay, cadaabkii baan ka badbaadinay, ilaa imra'atahu, haweenaydiisii mooye, taasoo qadarnaaha, aan qorshaynay, aan jaangoynay, aan ku qadarnay inay tahay min alghaabiriin, kuwa cadaabka u hadhaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi, Sideed u gashay? Rabbi wuxuu leeyahy: wa amdarnaa, waxaan ku shiidnay, calayhim korkooda, madaran, shiid baan shiidnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa amdarnaa, waan roobaynay, dhagax baan sida roobka kaga dhignay weeye. Wa amdarnaa, waan raawinay, dhagax baan la dhacnay, calayhim dushooda, madaran, raawin, dhagaxyeyn ayaan dhagaxyeyn uli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raawinta waxaa lahahdaa dhagaxa marka laysku dilo, rajmiga weeye, dhagax baanu gawda kaga saarnay. Marka waxaa le Ilahay wuxuu leeyahy waanu roobaynoo dhagax baan ku roobaynay. Innagaba de afkeennii magaalada waan isticmaalnaayoo iminka luqadeennay ka mid noqotay inay dhahno waar hebel sida roobkaa dhagax lagaga dhigay. Marka waa tii uun Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sida roobka ayaan dhagax kaga dhigay. Dhagaxayntani ma aha roob roob u soo da'o naxariisa ma aha, waa dhagax baan la dhacnay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa innagii soo aragnay, horena u soo marnay in fara badan. Nebiyullaahi Luud malaa'ig baa u timid, malaa'igtii oo dhallinyar suuraddooda iska soo dhigay, qurux badan oo sharaftooda iyo dadnimadooda adyaabtid. Iyagii baa hoomaayo wax ka dayey, malaa'igtii bay soo weerareen, gurigii bay dhinac walba ka soo weerareen oo iskugu wada yimaadeen. Maxaa helay oo ku dhacay markaa? Wuxuu leeyahy Nebiyullaahi Luud isagii oo sakaraadoo naftii hayso: waar hay ceebaynina, waar martidayda ii daaya, war waa kuwan gabdhahaygi, waa kuwan gabdhihiinni, haweenkeennii waa kan, xagga haweenka u kaca, maxaa ragga dabadooda idin daba dhigay? Waar isla yaabo, haddaba aniga una hay hoojinina. Kor iyo hoos buu la hadlay, u taag waayo. Waxay dhahaan: Luudow, waxaan u soconna waad og tahay, ha waxba ha meeraysan, raggaa baan u soconnaa, u bannee baa la yidhi beesha. Markuu Nebiyullaahi Luudoo Ilaahayow haddaan u hooyan aan ku tiirsanay buuhi buur, haddaan aawi ilaa ruknin shadiid, rukun adag haddaan haysto oon buur ku tiirsanahay, waxaan ba igumaydaan samayseen. Maxaa le isaga tolkii muu ahayn, reerka kama dhalan, reerka waxa weeyaan daacin buu ahay oo loo soo diray. Markaas waa kii nebigu laa Ilaahay u naxariista Luud, waxa uu ku tiirsanaa rukun weyn, Ilaahay buu ku tiirsanaa subxaanahu wa tacaala. Dee maxaa dhacay? Malaa'igtii markay arkeen Luudoo yaaban oo gacanku gabada oo raggiisiina lagala hoos baxayo, ayay iyagii la hadlay. Waxay dhahen: Luudow, annagii raggan isku kaayaddaa oo maxaad haydeen? Malaa'ig baanu ahayn. Malaa'iga waa farxad soo maaha? Ma malaa'ig baa wad haydeen, waxaan u baqayaba ma tiidin. Haa, kuwan annaga waxba nagama qaadi kara, isku kaayaddaa, iyagaaba la noo soo diray, waan gebagabaynaynaa. Markaasaa Nebiyullaahi Luud baa wuxuu yidhi: dee waxa weeye goorma? Subaxa subaxee? Waar imanka ragga ugu dhaqsaday buuhi, imanka ugu dhaqsaday. Bal dadka nebigoodii uu nacayb ilaa intaa nacay ka warran. Nebigoodii naxariista loogu soo diray ee dacwadda u waday dadku sidaa u karhay, bal ka warran, imanka ugu dhaqsada buu yidhaha. Markaasaa waxay leeyihiin malaa'igtii baa maslaxaysa, waxay: Luudow, waxba ha kululaana u kaadi, alaysa asubxu biqariib? Waa inagii suuratu Huud ku soo marnay oo waagan la rogayaa kan dhow miyaanu ahayn? Waagu intuu dilaacayun soo maaha, waaba saacada waxa inaga xigaa. Markaasaa Nebiyullaahi Luud waxaa idhi: reerkaaga kaxayso, dib ha u soo daymoon, islaantaadana ha isku mashquulin baa layidhi, ha isku mashquulin. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fasa'a, waxaa xumaaday, madaru lmundariina, kuwii loo digay, madaru lmundariina, kuwii loo digay, roobkii la roobeeyey, raawintii la raaweeyey, dhagixii sida roobka lagaga dhigay, kaasaa ugu foolxumo weynaa buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni bi'sa, kaabaa ugu foolxumo weynaa ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bi'sa hada alcadaab, cadaabkan baa ugu foolxumo badnaa lagu cadaabay kuwaasi daalimiinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala markuu intaa inooga soo warramay kooban qisadii Nebiyullaahi Luud, suuraddii waxay ina baraysaa Allah subxaanahu wa tacaala haddana Ilaahay tawxiidkiisa ayuu ina barayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagaa laynoo caqli celinaya. Waxau leeyahay Rabbi: war miyaanu istaahilin in la caabudo? Miyaanu gar u lahayn oonu mudnayn in la weyneeyo axadka tilmaamahan leh? Axadka muxuu samaynayaa? Axadka waxa weeye cirarka abuuray, dhulalka abuuray, roobka soo dejiyey, tigaadda biqliyey, beerahan quruxda badan la idiin yeelay eed midhaha ka guranaysaan, axadka geedoo dhanba idiin soo biqliyey, axadkaasi miyaanu mudnayn in la caabudo? Waa aye ilaaha aan Allah ahayneed garab wadaan ee intaa yeeli karaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cara waa hebel dhaha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Rabbi wuxuu leeyay: war Allaha dhulkan ka dhigay qaraar mid lagu sugnaado, Allaha webiyaal idinka dilaaciyey, Allaha buuro dhakawyaala oo dhulkan xejinaya idiin duldhigay, Allaha biyihii macaanaa iyo biyihii qadhaadhaa teed iyo ood kala dhex dhigay, Allahaas miyaanu ahayn axadka gar lagu caabudo? Waa maxay ciddaad garab wadaan? Waa aya axadkaan axadka ahayn ee in la caabudo mudan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Ma waxaan caqli lahayn baatiin? Waar axadka marka loo qayshado how yidhaahdee ajiiba, axadka dhulkan idin dejiyey ee kuwa tafiirba tafiir, faracba farac isbeddelaya idinka dhigay, axadka axad garab joogaa miyuu jiraa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? War sidee timaydaan idnaba fakirayn? War markaad mugdiyada gashaan badaha iyo kuwa berriga, axadka idiin ifiiye, idin hanuuninaya ee idiin yeelay castaamo iyo calaamado aad guryihiinnii ugu soo guryo hooyataan, axadka dabayla keenay, dabaylahaasoo roob hortii idiin bushaaraynaya, daruuraha idiin soo kaxaynaya, axadka axad la simani miyuu jira? Waar axadka abuurkanba bilaabay, hadhowna dib u soo celin doona, idinka idin arsaaqaya, samada idinka arsaaqa iyo dhulkaba, axadka axad la midii miyuu jira oo la garab dhigaa? Dee qaar baa iska odhan doona haa, soo maha? Qul haatuu burhaanakum, Ilaahi subxaana wa tacala ku dhammaynaya. Maxaaba la yskugu sheegi wax? Keena xujadiinna, keena gartiinna, carana taabsiiya buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaadka aadka u adayga badan ayuu Rabbi ka warramaya. Aayaadkan khitaabkay ku dhacayeen waa nimankii mushrikulcarab, waa niman sanabiyay caabudayeen. 360 ilaah bay lahaayeen. Kii koowaadee Kacbada la keenay muxuu ahaa? Hubal. Ilaahay Hubal la odhanayey ayuu kii koowadaa. Oday Camar ibnu Qusay laydhaa unbaa safray oo aad looga dambeeyey oo la qadarinayey oo la weynaynayey oo xagga diinta iyo Kacba jacaylka iyo lagu yaqaanay. Eeg, waa mushkilo. Innaga soo ma jiran inaynu cibaadada iyo daacada iyo wax walba aynu ku naqaano, inu ninkaas waa nin Ilaahay. Kaasi hadduu bidciyo balaayayna soo geliye ka warran? Deg deg baa loo aqbalaya. Waxaa laleeyahay heesh, waa ninkii fiicnaaye, warkaasi ciyaar ciyaar warkiisu maaha, wuxuu sheegaba iska qaata, waa la lug go'aya. Nin dadkii Kacbada qiimaynayey ah ee la weynaa ayaa safray. Wuxuu arkay uun nimankii kiristaanka oo yani si wax u caabudaya, niman wax sanabiya caabudayuu arkay. Wuxuu uhi wallaahi kuwan ilaahyada inaad bar xaggii tolkaa geysid, wallaahi faa'iido weyn baaba ku jiraba. Hubal buu soo qaado, Kacbadii buu keenay. Markaasaa la yidhi Camarba hadduu keenay ha laga aqbalo. Waa laga oggolaaday, waa lagu dul wareegay. Ilaan wuxuu beele iyo reere iyo inkaaray ahaayeen iswada haysto, isku wada marane. Reer walbana haddana ilaah gaaruu sii samaystay. Reerkii waa laga sii tego, ilaan baahidii weli way taallaayo, wixiiba waa la dabooli laayey oo ilaahyadii waxba way tari laayiin. Haddana nin walba gurigiisuu ilaah sii dhigtay. Haddana waa laga sii tego, nin walba markuu safrayo ilaahu la safruu gaadhay. Halkaa baa la maraya ilaa ninku hadduu iloobo inuu ilaahu la safro uu sii qaato amba dhoobo ka dhigto amba dhagax. Markuu meelahaa marayo dhagax buu doodooni jiray. Hadduu dhagax arka baa laleeyahay mid qurux badan, wuxuuna Ilaahay waaba kan. Ku ka sii qurux badan hadduu arkana, waa igama qurunto igama gubato, intuu kaa tuuro ayuu odhan Ilaahu raalliha, ka kaluu qaadanayo, Ilaahay waaba ka kanaaba kii hore ka qurux badan buu leeyahy. Hadduu waayo dhagaxbaba bal ka warran. Ragga qaar waxay gaadheen intay hashooda dhulka ku lisaan ayay deeta ciidda ilaah ka samaysanayeen, markaasay dhooba kuusaya. Dad noocaaya ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi oo intaasoo ilaah caabudayo meesha ku haysta. Markaa bal aayaadkan caawa u dhegeyso. Innagii baa jirna, innaguna nin walbaba Ilaahayna wuu aaminsan yahay, wax kalena hoostuu ku wataa. Maxaad mushrikulcarab u tegi? Innagaba caqiidadeenna baa halisi ku jirta, yaqiinteennii baa faasiday, yaqiinteennii baa faasiday. Eeg, saxaabadii ragga ka mid a waxaad la yaabtay rag samaynaya. Rag ka midii markay cadowgii xaggan uu ka xidhay, ay biyo soo rogmeen, ay toggii soo rogmeen, ay ku xidhmeen, Ilaahay yaqiintu halkii ka gaadheeg, Ilaahw adaana abuurtay, cadowga ha noo xidhin, biyihii bay dul dhaqaaqeen. Biyays dhinaca kale uga tallaabeen. Calaa ibnu Xadrami iyagoo iska socda ay xagga kale uga tallaabeen. Webigaa dixda xumbiloo rogmanaysa ma isku qaadi? Waa kolba intay yaqiintaadu tahay, kolba intay yaqiintaadu tahay. Waa adigii Bani Israa'iil xadiiskii saxiixa ahaa ee Nebigu alayh salatu slam ka warramayey, nin intuu dayn qaatay, dayn buu qaatay, dayntiibuu markaasi ninku ka qaadanaya yidhi war dee markhaati isii. Ma hayo markhaati, Ilaahay baa i markhaatiye buu.
Haya garta dee ninkii Ilaahay uu ka tegi kari waay, Ilaahay kuma markhaati u odhan kari waayo. Wuxuu yidhi haya hadda bal wakiilii keen cid kaa wakiila. Ilaahay baa ii wakiilay buuhi, wax kala ma hayo. Dee kii kale Ilaahay baa lagu wada xidhaye, aduu ma odhanaya intuu dukaanka ay kugu yimaado uu lacagtaadii ku qaato, Ilaahay aniga igu xidhin hadduu ku yidhahdo bal ka warran. Waa naadir de nin yaqiin la baa ku xidhaya. Kana wuu ka oggolaaday, kana dhab bay ka too wuu qaatay dayntii. Muddadii markay soo wareegtay, bal haddoo fiirso xadiiskii Imaam Bukhaari ee warinayay, ay muddo intee leeg laga maqnaa ay dayntii gaadhay, ayuu is yidhi ninkii haddaba dayntiisii u geeyo badda markab ka doondoona, wuu waayeyba markabba. Dayntana maalinteedii way gaadhay. Waxaa damaqday inuu dayntii haysto oy taariikhdii maalin ku dhaaftay. Haye, tanna way la wada dhuumanaysaa, way dusdusaysaa, way wada dusdusaysaa. Ninkaasna eeg iimaankiisa bal u fiirsa, Ilaahay baa iga wakiila markuu laa dhab bay ka tahay. Waxa xurqa iyo olol ku abuuray inuu daynta maalintii gaadho uu dhiibi kari waayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sameeyey? Baddii hareeraheedooda loox buu arkay. Loox soo biyaha ma dul sabeeyo. Loox intuu soo qaaday buu kala dilaaciyo, kunkii diinaar, waa 1000 diinaar oo dhan oo dahab ayuu dhex dhigay, uu ku musbaaray. Wuxuu idhi Ilaahow de waanigii yidhaahdaa markhaatiya, Ilaahow waanigii yidhi Ilaahay baa iga wakiila, Ilaahow de iga gaadhsii buu yidhahdaa iga wakiila. Badduu saa ugu tuuray, xoolihiisii buu sii daayey. Eeg, waa yaqiin soomaalka waxaa lagu gaadhaya, waa aaminaad Ilaahay uu aaminsanyey. Looxii wuxuu iska sabeeye sabeeye, kii kalena dayntii baa wakhtigeedii gaadho, dayntiisii buu waayey. Ninkii baduhu ka tallaabay, bal inaad meelaha markab iyo wax soo galaanoo ninkii dayntii kugu soo dhiibuu kii kalena yidhi oo meelihii buu eegeegaya, waxba wuu waayey. Dee wuxuu reerkii adoo faramaranaha u noqone, qorigii baa intuu sabeeyuu Ilaahay badda xaggii kale ka geeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi bal adoo faramaran reerkii ha u noqone, kanuni xaabaha u noqdo, warqadna uu qoro ku soo dhex riday, kanuni xaabaha u noqdo reerka usii qaad buu. Qorigii buu iska soo qaaday. Markii dafaashkii lagu dhuftay la kala dilaaciyay, warqaddii baa ka soo baxday. War niyow dayntii aad ii dhiibtay ee Ilaahay wakiilka iga ahaa, Ilaahay baa kugu soo dhiibo, waa kaa buui. Ninkii haddana intii kuma joogine, waa kii dee Ilaahay dayntaad wakiilka ka ahayd waan ku siiyo, way socotay ma odhane. Markii markab uu heluu soo raaco, adduunyadii buu haddana soo qaaduu leeyahay, bal ninkii de wixiisii iskaga gee. Wuxuu ninkii inna wax ma soo dirtay buuhi. Haa, oo maxaad soo dirtay? Waxaa haddaba Ilaahay uu kaa keenay iska ilowgi. Eg, waa yaqiintu halkay gaadho. Mu'minka waxaa la doonaya halkaa gaadho, laakiin anagu maxaan aaminsanay? Mid halkan buu ku xidhan yahay, maxaan ku dhahdaa, bir buu xidhan yahay, bir. Maxaa birtani tahay? Wixii isha buu ku leeyahay, kii xasadka, kii kale 110 wax buu iska laalaadiyey. Islaanta ilmihii dhashay wagar bay sidataa, kii kale balaayo sitaa, waxba aqalka lagu wada shidaya. Yaqiintan halkay jirta waa kan ilaa maxaan ku dhahay ris, yani waa dhib weeye, waa dhib. Qofku Ilaahay inuu aamino weeye. Marka bal caawa layna baraya Allah subxaana wa taala aad u dhegeyso. Qul dha nebi Allow, qul waxaa tidhaa, aayaadku way fududiin oon dul maraynaa un. Qul dha nebi Allow, alxamdu ammaan lilaahi Ilaahay baa leh. Alxamdu ammaan iyo mahad lilaahi Ilaahay baa leh. Wasalaamu nabaadiinu iyo samatabax iyo badbaadana calaa cibaadihi addoomihiisa korkooda ha aato, aladiina kuwii istafaa Ilaahay uu doortay, addoommuu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Calaa yani waxa weeye alxamdu mahad lilahi Ilaahay baa leh. Oo Ilahay muxuu mahad ku leeyihi? Ammaan muxuu ku leeyihi? Calaa iftaalihi wa incaamih. Ilaahay galladuu i siiyey, Ilaahay barwaaqayntuu i barwaaqeeyey, isaga ayaa mahad ku leh. Wasalaamu nabaadiinu samatabax iyo badbaadana calaa cibaadihi addoomihiisa korkooda ayay ahaadeen, aladiina kuwii istafaa uu doortay. Oo muxuu u doortay Ilaahay? Lirisaalatihi, waa ambiyadii inay risaaladiisa gaadhsiiyaan. Muxuu u doortay? Wakhtaarahum litabliiqi dacwatih, Ilaahay dacwaddiisa inay gaadhsiiyaan ayuu u doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada dabadoodna waa ayo? Waa ducaadda iyo saalixiinta iyo mu'miniinta oo dhanba. Ilan waxa weeye waa warasatu lambiyaa, culammada iyo dadka diinta ehelka u ah. Rabbi wuxuu leeyahy Allahu waar waa yaabe, ma Allah ayaa khayrun mudan oo khayr badan amaa mise wixii yushrikuun Ilaahay ay wax la wadaajinayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la arrintan luqada waxaa la dhahaa tabkiit wa tahakum baa la dhahaa. Dhinac waa canaan, dhinacna waxa weeye waa cagajuglayn iyo hanjabaad. Rabbi wuxuu leeyahay waa yaabe, Allahu war ma Ilaahay, ma Allah ayaa khayrun khayr badan oo wanaag badan oo dooroon Am mise wixii yushrikuun Ilaahay ay wax la wadaajinayaan oo sanabyadiya? Ma Allah baa mudan in la caabudoo la weyneeyo, mise waxa Ilaahay wax la wadaajinayeen oo sanabyo ahoo aan waxna maqlayn, waxna u ajiibayn, waxna arkayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu tilmaamayaa axadka khayr badani kuu yahay. Aman axad khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal toddoba ah, waalarda dhulalyaal toddoba ah, oo wa anzala lakum idiin soo dejiyey min asamaa'i korma anbiya idinka soo dejiyey, oo fa ambatnaa deeta waxaan biqlinay bihi bilmaa biyihii amba dhibicii sababtooda xadaa'iqa beero daata bahjatin qurux muuqaal bilic u saaxiib ah. Maa kaana ma ahaanin lakum idinka an tumbituuha inaad biqlisaan ood soo saartaan shajaraha geedaheeda buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Beeraha geedahoodana idinku mama biqlin karaysaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadka biqlinaya waa Allah. Ee a ilaahun ma ilaah baa jira? Waa yaabe. Maca Allahi Ilaahay maciise ma Ilaahay axadaan ahayn baa jira? Bale hum kuwani qowmun dad weeye yacdiluun Ilaahay bay la simayaan ilaahyo kale. Yacdiluun Ilaahay bay yani cadaalad way u cadaalad falayaan soo lama idhaahdo. Yacdiluun Ilaahay bay la simayaan, ilaahyo kaley la simayaan, amaba yacdiluun Ilaahay cibaadadiisay ka leexanayaan. Labada laftiba cadliguu yihi. Dayib, halkan haddaba eeg, fa ambatnaa baa la yidhi. Sidii loo soo waday baa waxaa la isticmaalay iltifaat lilkhayba. Wixii maqnaa baa laga soo jeestay, toos baa innagii laynoo abbaaray. Waa yacni luqada marka baraarujin xooga la isbaraarujinayo hababka la adeegsaday ka mid. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy amman ruux me amman waxaa tiri axade, amman axad waa Allah weeye, khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal, oo wa ansala dejiyey lakum liajlikum idinka dartiin min asamaa'i kor iyo cirkiyo daruuraha ma anbiye idinka soo dejiyey. Fa ambatnaa waxaan biqlinay bihi biyihii waxaanu ku biqlinay xadaa'iqa beero daata bahjatin qurux iyo bilic iyo muuqaal iyo sharaf u saaxiiba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa kaana ma ahanin lakum idinka an tumbituuha inaad biqlisaan shajaraha geedeeda, iska daa midhaheede, geedaheedaba maydaan biqlin karteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee axadka biqliyey ee soo saaray waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la isticmaalay istifhaam inkaari. Rabbi wuxuu leeyahy ma jirta a ilaahun ma ilaah baa jire? Ma jire, maca Allahi Ilaahay maciise wey. Istifhaamkana waa inkaari. A ilaahun ma ilaah baa jire? Ma jire, maca Allahi Ilaahay maciisa maya weeye. Bale hum kuwani qowmun qowm weeye yacdiluun Ilaahay bay la simayaan waxaan la sinmayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hubal iyo Cuse iyo waxaasay caabudayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan garanaynaa Cimraan ibnu Xusein oo axad saxaabadii rasuulka ka mida salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa nebiga u yimid. Markaasaa nebigu wuxuu uhi Cimraanow, imise ilaah baad leedahay baa layidhi. Wuxuu ihi 10 buu ihi, 10 ilaah. Oo maxay kala qabtaan? Midna waa ilaaha, midna waa ilaahay caynkan, midna waa ilaahay caynkan. Ilaahyadaasi markay arrintu ku adkaato xaggee loo ciirsadaa? Ilaaha weyn baa loo ciirsadaa buuri. Dee waxaan kale iskaga tago haddaba Allaha uun caabud buuri nebigu alayh sala slam. Sidii buu ku islaamay saxaabigu isku dhiibay. Waxaan garanaynaa nimankii Carbeed mar alliyaalo markay Ilaahay baryaanay tuugaanay tuugaan kama dambaysta markay arrintu faraha ka baxdo Ilaahay keligee barya. Miisaal, maalintii fatxu Maka ee Maka la furanayay, markii dagaalka nebigu wuxuu amray 10 ruux oo reer Maka ah inaan la badbaadinayn, ninkii arkaaba uu dilo, xataa hadday Kacbada haystaan in la dilo. 10-ka waxaa ku jira Safwaan ibnu Umaya iyo Cikrama ibnu Abi Jahl iyo Hinda bintu Cutba iyo kuwaasoo wada islaamay baa ku jiray markii dambe. Ilaahay laakiin uu badbaadiyu maalin kale u dhigtay. Cikrama qisadiisa bal soo qaad. Cikrama wuxuu yidhi markii la soo weeraray isaga iyo Safwaan iyo meel bay isku urursadeen, koonay u baxeen. Markaasaa Nebi Maxamed iyo raggiisa waa inaan gam ka dhigna yidhahdeen. Nin ayay u tageen yidhahdeen war niyo waxaad seefi iyo hub baad haysaaye, hubkana sii, marka Nebi Maxamed jabinaanu ku siin doonaaye. Aqalkii intuu albaabada u ballaqay buuhi hubkayga oo dhan wada qaata.
Islaantii baa tiri, war xoolaha halkeed inooga khasaarinaysa, war halkeed inaga geynaysa hubka, war waxaynu ku noolayn. Wuxuu yidhi iska aamus buu yidhi, naa aamus buu yidhi, shibdhe buu yidhi, aamus. Xoolahan waa lagu dagaalgeli, rag baan siinayaa, Nebi Maxamed iyo raggiisaa gam laga dhigi, waxaan kuu keeni doonaa addoommo Nebi Maxamed iyo raggiisiiya. Alla maxaan addoonaad ka dhergi doontaa iyo addoon buu yidhi aan guriga kaaga soo buuxiyo. Wuu socday. Cikramiyo raggiisa markay xaggaa u baxeen, Khaalid ibnu Waliidunbaa xaggaa kaga yimidoo wuu dul maray. Waa la wada cararo, way jabeen, ninba meel buu cagta wax ka dayey. Ninkii odayga ahaa ee hub iibiyana gurigiisiibu orod ku soo galay, naf ku soo galay. Nebigu wuxuu ninka aqalka albaabkiisa soo xidha fa huwa aamin buuhi, waa aamin. Ninka bannaanka noogu soo baxase waan dilaynaa. Gurigiina gala ama masaajidka gala ama guriga odayga Abi Sufyaan la yidhaha odaygiina gurigiisa taga. Markaasaa maxay sameeyeen? Ninkii isagoo ordayo naagtii, naa albaabka xidh, naa albaabka xidh. Markaasay tidhi, oo mee addoomihii iyo wixii aad sheegaysa ninkaaga xiiqsani ee cararaya. Markaasaa dee gabay dheer buu tiri, waxaa ka mid ahayd low ra'ayta id farra Safwaanun wa Cikrama. Maxaad aniga iga sheegi buu ihi, abbaanduulayaashii Quraysh Cikrama iyo Safwaan iyo markay cagaha wax ka dayeen haddaad arkayso, fastaqbalatnaa suyuufu lmaslama, muslimiinta seefahoodii marka intayna soo qabatay aanad maqlayn ilaa qamqama wa jamjama. Hadda waa af carabi kelmadahaas, qamqama wa hamhama kelmadahaasi waa kelmada ilaa codkaan isticmaalnaa, jiiq jiiq iyo gamgam iyo soo waa wixii dhacayanu isticmaalnaa, soo maaha? Wax kale ma maqlaysid buu ihi, hamham iyo qamqam iyo waxa un baad maqlaysid markay seefaha muslimiintu nagu dhacayn haddaad arki lahayd ilamaad hadasheen naaxishood buu iga aamus buu naf bay wadeen. Ninkii Cikrama haddaba raggii cararay buu ku jiray maalintaas, ninkaasina ku soo hadal qabsaday. Cikrama wuxuu idhi saan u cararayey dhulkiiba ay deeqi waayey in lay dilayaan ogey, ilan weliba hubna wuu qaatay. Waxaan galay wuhi dooni badda sii qaxaysaan raacay buui, ilaa Yaman baan u farxaday buu yidhi. Baddii markaanu dhexda marayno ayay dooniyihii mawjadii badda nagu kaceen buu yidhi. Doonidii baa dee waa la ashaatay buu yidhi, doonidii baa kolba dhinac dhulka dhigtay. Odayadii baa markaa dee nin walba dee anuu Hubaliyo waxbaan barayaa buu yidhi dee ilaahyadiisii. Markaasaa odayadii Ilaahay unbay barayaan, war dee Hubal iyo Cusiya u yeedha. Aa baa la idhi, halka markay baashu gaadho ay faraha ka baxdo, Allah keligii unbaa wax qabtay, kuwa yaryar lama garab keeno ay yidhaahdeen buuri. Markaasaan idhu yidhi, oo de aniyo Nebi Maxamed wax kaleba nooma dhexaynine sala Allahu calayhi wasalam, intaa un baabanu isku haynay buuri. Wuu soo laabmay marka, wallaahi noqdee gacantayda gacantiisa la beeco galay buuri, wuu soo kala celiyey. Yacni waxaa ka duulay wahabkii, wuxuu arkay Quraysh xaqiiqaday aaminsantahay waxay tahay, yaqiintooda halkay ku fadhido, waxaana waa awrakacsi un, laakiin xaqiiqo kama aha. Wuu arkay markay qaraara Allah keligii baa la baryaa, saa Cibraan oo kale. Markuu soo galayba nebigu wuxuu ku yidhi, soo dhowow walaalkaygii muhaajirkaayo. Malaa'igtaa u warrantay, waa loo sheegay, malaku Jibriil baa u warramay. Halkii dil iyo wax laga sugayey, soo dhowow buu nebigu alayhi salatu slam wuu soo dhoweeyey, ila waa nin dar Ilaahay u soo noqdee. Marka haddaba Ilaahay iyagoo aaminsan ayay wax kala garab wadaan haddana. Marka Carab la yidhaha cirka yaa abuuray? Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Idinka yaa idin abuuray? Allah. De haddaa Ilaahay maxaad garab wadaan? Mee kuwan kalena maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi sulfa. Ilaahay baanu u xarka xarkaysanaynaayo, waa Ilaahay wixii loogu sii dhowaanayey. Meelahan marka madaxda iyo loo tegayo wasiiradiiyo soo lama idhaha war hebel yaa garanayo na sii kaxeeya, furihiisi waa aya, soo maaha? Ilaahyadan Ilaahay unbay furayaal noogu yihiin bay leeyihin, Ilaahay baa noo xarka xarkaysanaya noo gaadhsiin. Eeg caqliga waa kaa, laakiin Ilaahay way aaminsaneen. Marka Ilahay wuu u caqli celinaya, wuxuu leeyahay aman axad jacala yeelay alarda dhulka qaraaran mid sugan axad ka dhigay, qaraaran mid sugan oon idiska kiin daadinayn, idin saydhayn ka dhigay, oo wajacala yeelay khilaalaha arlada dhexdeeda anhaaran webiyaal iyo togog burqanaya, oo wajacala laha u yeelay rawaasiya buuro, buuro qodimo dhakawyo dhulka haya, oo wajacala yeelay weliba bayna albaxrayni labada biyood dhexdood, bayna albaxrayn labada biyo dhexdood, biyaha dhanaha ah iyo biyahan macaan, biyahan milixdee cusbada ah iyo kuwan macaanee webiyada dhexdooda yeelay xaajisan teed buu yeelay, teed gidaar. Waxaa webiye iyo biyo qulqulaya badda gelaya, biyaha baddu intay soo eeg laba dhinacba, biyaha baddu intay soo baxaan miyay ceelashii iyo webiyadii iyo miyay ku digaafeen? Mise baddii waa halkan agteedana ceel biyo macaan baa laga cabbaya, ceel biyo macaan baa laga cabbaya. Waa cilmigii hore dadkii hore gaadheen. Aqoontan imanka markaynu ka tagno, cilmigii hore muxuu dhigayaa? Baddiina waa halkan, webigiina waa halkan. Innaga halka yar markaynu usii baxayna oo adiga arkay dee Dooraale markaan tegayno, halkanna waa baddii, halkanna ceel yaroo macaan baa jiray, soo ma halkii?
Halkii mootooyadii laga boodboodsinaya agtiisa waan dhammaantiin waan wada garanayna. Waa kan biyihina, waa kan, waa macaan, kuwana waa dhaniyo waa dhanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii oo dhan buu saa ka dhigay. Midda labaad, baddii intay soo tandhaafto ceelashii iyo togogii iyo dixihii iyo baraagtii iyo ilan waa biyaha intaa leegee badane uma soo tafayso, laakiin biyihii macaanaa unbaa xaggan tegaya. Kaas waa mid Ilaahay baa teed kala dhigay oo biyihii macaanaa meel inoo dhigay. Cilmigii marka uba tadawuro, waxaa la leeyahay biyahan webiyada ee badda gelaya labadii biyo iskuma darsamayaan, way kala soocan yihiin, way kala fadhiyaan buu imanka cilmiga caddaynaya. Isku midba maaha, iskuma darsamayaanba. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: aman axad jacala yeelay alarda dhulkii qaraaran mid sugan oon cidba nacayn, meydkaaga waad ku aasanaysaa, adigii baa ku dul nool, iga kac kuma leh, iddaa kuma leh, maxaad ii baadhbaadhaysaa kuma leh, waa mid sugan. Wa jacala wuxuu yeelay khilaalaha dhexdeedana anhaaran webiyaal burqanaya. Wa jacala wuxuu u yeelay lahaa iyada rawaasiya buuro iyo dhakowyaal. Wa jacala wuxuu yeelay Rabbi bayna albaxrayni labada biyo dhexdood, labada badood, baddan dhanaha ah iyo baddan macaan, baddan cusbe eelidee qadhaadh iyo baddan biyaha yacni waxa weeyaan xabagbarshada ee macaan ee dhadhan kale dhexdooda wuxuu yeelay xaajisan teed buu yeelay, teed ood buu yeelay, wuu kala ooday. Haddaba axadkaasi a ilaahun ma ilaah baa jira? Ma jira e maca Allaahi Ilaahay maciise, mise waa axadkaa un? Bale agsarahum dadka badidoodu laa yaclamuun, waxba ma oga buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bal ka daaye ilaah keligii inay qiraanay, aksaruhum dadka badidoodu laa yaclamuun, waxba ma oga buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aman axad yujiibu ajiibayo how u leh almudara ka dhibaataysan idaa markii tacaahu uu baryo, uu tuugo, uu gacmaha hoos hoorsado, mid how leh, wayakshifu faydaya assuu'a dhibtana ka faydaya, oo wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa'a kuwa u hadhaya alardi dhulka oo deggan, makaasaa khayr badan mise waxaad caabudaysaan? A ilaahun ma ilaah baa jira maca Allahi Ilaahay maciise? Ma jire. Qaliilan waxa yar maa aad u yar tadakkaruun intaad waansamaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, intaad wax qaadanaysaan. Bal halkan u fiirso, Rabbi wuxuu leeyahy aman axad yujiibu ajiibayo how odhanaya almudara ka dhibaataysan la dhibgeliyey idaa markiibuu Ilaah u ajiibayaayuu how u odhan oo wuxuu weydiistay uu siin dacaahu uu baryuu tuugo, oo wayakshifu faydaya assuu'a dhibta, oo wayajcalukum idinka yeelaya weliba khulafaa'a kuwa ku tarmaya oo danjirayaalka oo maamulayo iskaga hadhaya alardi dhulka. Axadkaasi miyaa mudan in la caabudo mise waxaad garab wadaan? Waar waa yaabe, ma jira. A ilaahun ma ilaah baa jira maca Allahi Ilaahay maciise? Qaliilan waxa yar maa aad u yar tadakkaruun intaad waansamaysaan eed wax qaadanaysaan. Cajiib. Axadka wax la baryaa waa ayo? Waa Allah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waynagii xadiiskii in badan soo sheegnay. Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: anoo radiifu rasuuli illaahi sala Allah alayh wasalam, nebiga anigoo dameer la fangashan la saaran gaadiid, ayaa nebigu wuxu uhi: yaa qulaam, wiilow. Cabdillahi ibnu Cabbaas ina yar bu, yaa qulaam ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidu tujaahak. Ilaahay awaamirtiisa ka soo bax, Ilaahay isagaa ku dhowri doonay. Ilaahay waxa weeye ilaali, wuxuu kuu dirtay yeel, wuxuu kaa reebayna ka hadh, wax hortaadaad ka heli, hortaada wax kastood uga baahataba uu kuu yeeli. Waxaan ka wadaa wuxuu ihi: waidaa sa'alta fas'al illaah, cid haddaad baryaysid Ilaahay bari. Waida istacanta fastacin billaah, cid haddaad kaalmo weydiisanaysa Ilaahay kaalmo weydiisa. Waclam ana alummata low ijtamacat, waxaad ogaataa ummaddu hadday iskugu wada tagto calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, hadday iskugu wada tagaan inay wuxuun ku taraan, irbadun kuu gelin maayaan oo waxba ku tari maayaan ilaa Ilaahay wuxuu damca mooye. Hadday doonaan inay ku dhibaanna kuma dhibaatayn karaan. Idan Ilahay waa xadka ajiibaya. Abubakar baa wuxuu yidhi: Kacbadii baa laygaga tegey anigii oo ina yar ah, aabbahay baa igaga tegey buui, oo dee ilaahyadan in la caabudo xoog u ilaalin jira oo jeclaa. Waan gaajooday, ilaahyadii baan saa u eego, waxaan ihi balka weyn xaggiisa u kaco, Hubal baan u kacay. Uhi: waar Hubalow, maanta qadaysi baan idhi, waxisi wuuba ii juuqi waayo, markaasaan dhirbaxa ku dhuftay buui. Waxay caabudayeen waa kaa wey, wax how odhanaya iyo wax u juuqaya midna ma aha. Markaa ma axadkaabaa in la caabudo mudan mise Allah? Xadiiskiina maxaa u ahaa? Nebigu wuxuu yidhi Saddex Ilaahay baryadooda ma celiyo. Ilahay marka la baryo wuu ajiibaya. Saddexna weliba baryadooda ma celiyo. Almadluum, ninka la dulmiyey, ninka loo itaal sheegtay, ninka la dhacay, kaa Ilaahay baryadiisa ma celiyo. Waa kii xadiiska nabigu, ittaqi dacwata almadluum, qofka la dulmiye alla berigiisa ka baq. Ilaahay baa yidhaahda la ansurannaka walow bacda xiin, wallee kuu hiiliye walow xilli dambaba ha noqoto, qiyaamahaba ha noqotee, hiilimaad waad igu leedu Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhahda. Ka labaad waa maxay? Almusaafir, qofka socotada ana ducadiisa waa la aqbalaa. Markaad socoto tahay dadkana u ducee, adna ducayso. Kan saddexaad waxa weeye suu nebigu tilmaamayey, dacwat alwaalid cala alwalad. Waatay Soomaalidu gees mareen wey. Habaarka aabbuhu amba ducada iyo habaarka uu ilmihiisa u duceeye amba habaarana waa la aqbalaa. Soomalidu maxay dhahdeen? Habaar waalid ma kaca bay dhahdeen. Ay ma kacee kaala dhegeyso. Ilaahay wuxuu aqbali aabbuhu habaar, ducadu ilmihiisa u duceeyana waa la aqbali, habaarkana waa laga aqbali. Bal nebigu wuxuu yidhi, waar xoolihiinana ha habaarina, naftiinana ha habaarina, saacadaa jira Ilaahay wax walba uu aqbalay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad inagu waxayaan kud Ilaahay gelay, hashu daba socdo ku leeyahay Ilaahay kud ha gelay. Hadduu Ilaahay kud geliyo maxaad ka wada wadataaba? Wuu habaaraya hashi, ilmihiisi buu leeyahay habaar qabahan saan buu leeyahay. Waxayna ka weynaana wey. Markaas saddexdaas dee waalidka waalidinkaarka noqday ee caaqa noqday ee waalidkiisii silcinaya ee jaadka ku dilaya ee kibir ku dilaya ee guriga u dhex hurdee waarkacsi un ku qoonsanaya, kaa waalidka habaarku ku dhuftana ma ka soo kacaya baad u malayn? Kama soo kacayo. Waa dhib weeye. Marka Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay, aman axadka yujiibu u jawaabaya almudara ka la dhibaateeyey, oo muxuu ka aqbalayaa? Xooluu siinayaa kii caydhaa, kii ubadka lahayn buu ubad siinaya, kii cudurku hayay buu caafimaad siinaya. Idaa markii dacaahu uu baryo oo wayakshifu faydaya assuu'a dhibta, wayajcalukum khulafaa'a alardi, dhulka kuwa u hadhaya idinka dhigaya. Ma axadkaasaa mudan in la caabudo mise wax kale? A ilaahun, ma ilaah baa jira? Ma jire. Maca Allahi, Ilaahay maci, qaliilan waxa yaroo maa aad u yar tadakkaruun intaad waansamaysaan. Aman axad yahdiikum idin hanuunin fii dulumaat, yahdiikum idin hanuunin, idin toosin, idin hagi, hagista soo lama garanayo, fii dulumaati alberi, mugdiga berriyada, berriga dhulka mugdigiisa iyo walbaxri badaha. Waman axad yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha bushran faraxgelin, bushaarayn, bayna yaday raxmati roobkiisa horteed. Ma axadkaasaa mudan in la caabudo mise Allah buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Aman axad yahdiikum idin hanuunin, muxuu idin hanuuninayaa? Fii dulumaati alberi, berriga mugdiyadiisa. Oo adiga arkay de habeenkii markuu gudcur noqdo, Ilaahay xidiguu kuu soo saaraya, Ilaahay dayax buu kuu soo saaraya, Ilaahay iftiin kaliya kah buu ku siinaya. Mugdiyada berriga Ilaahay baa idinka hanuunin. Walbaxri, kuwa baddana isagaa idinka hanuunin. Waman axadka yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha bushran, iyagoo farax gelinaya, bushaaraynaya. Maxay bushaaraynaya? Bayna yaday raxmati, naxariistiisa horteed. Eeg adiga arkay markuu roobku da'ayo, dabayl yaroo udgoon oo fooro ah ayaa ku soo maraysaoo markaasaad leedahay wakaa haa saxansaxadii baa ina haysa, roobkii waa kan soo da'ay, wuu ina hayaa. Waa farax gelin iyo bushaarayn soo maaha? Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay, a ilaahun, ma ilaah baa jira maca Allahi, Ilaahay maciisa ma jire e. Tacaala Allahu, Ilaah baa ka koreeyey, camaa wixii yushrikuun Ilaahay wax la wadaajinayaan. Tacaala Allah, Allah ka koreeyey, camaa wixii yushrikuun ay Ilaahay wax la wadaajinayaan. Aman axad yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka bilaabay, aabbihiin Aadan abuuray, suma deedna yuciiduhu soo celin, idinkana abuurkiina bilaabay, suma deedna yuciiduhu soo celin oo dib u soo noolayn, miyaa mudan in la caabudo mise wax kale? Waman axad yarsuqukum idin dheefiya, idin arsaaqa, idin quudiya, min asamaa'i cirka idinka quudiyo, roob ka keena, iyo walardi dhulka uu idinka soo bixiyo wixii aad ku noolaanayseen, miyaa mudan in la caabudo mise wax kale? Aman axad yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka bilaabay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aman axad yabda'u bilaabay alkhalqa abuurka bilaabay buu leeyahay, uma deedna yuciiduu soo celinaya. Aman yabda'u khalqa alinsaan uma yuciidu bacda fanaa'ih, abuurkii bini aadmigu bilaabay, hadhowna uu soo celinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waman axad yarsuqukum idin dheefin oo idin quudin oo idin raashimin min asamaa'i kor idinka raashiminayo waalardi dhul, ma axadkaasaa mudan in la caabudo mise wax kale? A ilaahun ma ilaah baa jira maca Allahi ilaahay maciisa dheh yafcalu daalik ba dheh. Eeg haddaad doonto soo koobo, waxaad tidhaahdaa amanta jawaabteeda waxaad ka dhigtaa aman ma axad baa jira abuurka bilaabin, hadhowna idin soo celin, idin dheefinoo idin arsaaqi, yacni miyuu jiraa axad? A ilaahun ma ilaah baa jira maca Allaahi ilaahay maciisa yafcal daalik saa idin yeelaya oon Allah ahayn? Waa maya weeye. Qul dha nebi allo, qaar baa de iska doqoniimo hadlioo haa bay leeyihin, ilaahyadii kale mee, Hubal mee, Cuza mee. Waa kii Abi Sufyaanba maalintii Uxud, markii Uxud uu is yidhi waad yar gacan sarraysay, wuxuu uclu Hubal, uclu Hubal, ilaahay Hubal korree, ilaahay Hubal korree buuri. Nebigu wuxuu war ninka wuxuu celiyo hadal dhaha, maxaanu nahabaa nebi allo? Allahu aclaa wa ajal dhaha bay dhahan, ilahay baa wax walba ka korreeya. Markaasuu intuu sii kullaaday buu ihi lanaa cuzaa walaa cuza lakum, annaga ilaahay cusaan haysanaaye, idinku ma idinkaa ilaah cuse laydhaabale buuri. Markaasaa nabigu wuxu waar u jawaaba oo maxaan dhahnaa? Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annaga ilaahay baa hiiliyahayaga, mawlahayagu waa Allah. Marka haddaba dee mid baa iska odhanaya aniga ilaahaygu waa hebel oo ku faani. Qul dhahaatuu keena burhaanakum xujadiinna caddaynaysa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya fii anna maca Allaahi ilaahan aakhar, ilaahay inuu ilaah kale la jiro bal waxaa caddaynaya cara keena dheh. Qul dhahaatuu keena burhaanakum xujadiinna in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa axadka waxaasoo tilmaama leh, waa axadka mudanna in la caabudo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ila marji maab. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعل جليسنا جليسا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك.